Mudanayaasha golaha wakiilada iyo golaha deegaankaba, hablaha qiimaha badan ee madashan caawa soo camiray, dhallinyarada iyo waayeelka kale ee madax dhaqameedka iyo salaadiinta iyo siyaasiyiintaba leh, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay ii tahay caawa. Ilaahay baa mahadlay madashan isugu keenay. Insha Allahu tacaalaa waxaan idiin rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu tacaala bishaa bisheeda idinkoo nabad qaba oo bashbash iyo barwaaqo aynu ku gaadhnay ayaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa. 18-ka May waxaynu nahay qaran dhammaystiran oo hadday tahay xuduudo bad, xuduudo cir, xuduudo dhul, astaan iyo calan u gaara, lacag u gaara, intaba leh. Waxaan leeyahay dowladaha aanu jaarka nahay iyo adduun weynahaba inay yaqiinsadaan inaynu qaran dhammaystiran nahay oo hadday tahay xag kasta hay-adihii dowladda, calankii, lacagtii, wax walba ay u dhammaystiran yihiin ayaynu nahay oo aan indhaha laga qarin karin. Waxaan u soo jeedinayaa adduun weynaha iyo beesha caalamka iyo dowladaha aanu dariska nahayna, waxaan leeyahay si gaara u leeyahay, waxbayaan insha Allahu tacaalaa waad aragtaan waaqacaanu ku noolnahay iyo dowlad iyo qaran dhammaystiran inaanu nahay. Waarda ilmaadeerayaal hana xaasidine. Wuxuu yidhi xaashaa nin liban kaa xisiyey xumihi waa yaabe. Taasaan u soo jeedinayaa. Waxaan kaloo ka erey kalaan raacinayaao runtii waa maalin qaran, sida xildhibaanadii iga horreeyeyba qaar Xuseen. Waxay u baahan tahay muwaadiniinteenna waxaa si cad ugu damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland aanu ku dhaqanno. Qodobkiisa 25aad ayaa si cad ugu damaanad qaaday xorriyaddooda iyo xuquuqdooda asaasiga. Waxaan runtii ka xumahay in dad muwaadiniini oo ilaa maxakamadihii sii daayeen muddo 10 bilooda ay xabsi ku jiraan, ay xidhan yihiin. Taa waa ka xumahay. Waxaan kaloo ka xumahay in saxaafadda iyo dadka aragtidooda cabiro la caburiyo oo ay qaarkood aragtidooda u xidhan yihiin, qaarna caburin kale ku xidhan yihiin. Taana waa ka xumahay. Waxaan kaloo leeyahay doorashada waa in xilligeeda lagu qabtaa. Doorashooyinku qarankan lafdhabar bay u yihiin. Doorashooyinku qarankan lafdhabar bay u yihiin. Doorashadii hore aynu soo marnay waa adduunyadoo dhan baa laynagu majeertay oo tallaabo aynu hor u qaadnay bay ahayd. Waxaan rajaynayaa inaynu noqonno qaran doorashooyinkiisa xilligooda ku qabta. Hadday tahay ta annaga nalagu doortay golo wakiil ahaan, waxaannu jecel lahay 5ta sano markay gaadhay in doorashada la qabto. Qarankeenna ceeb bay ku tahay. Waan bogaadinayaa runtii kulankii habeenkii dhoweed ee madaxda qaranka, madaxda xusbiyada qaranka iyo madaxweynaha. Madaxweyne waa odayga koowaad ee qaranka ka mas-uulka. Waxaa ku xiga guddoomiyaha golaha guurtida ee guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo madaxweynaha ku-xigeenka. Shantaa oday waxaan gaar u leeyahay ragga shantaa oday kuraasta dahabkee qarankan u sarreeya ayagaa ku fadhiya. Shantaa oday waxaan gaar u leeyahay sharciga iyo doorashooyinka iyo shuruucda aynu dhiganna ha la ilaaliyo. Waxaan muddo yaroo kooban ka hor madaxweynuhu xeerkii foodhinka markuu soo celiyey wuxuu ku xusay haddii xeer iyo ay kulmaan iyo dastuurku dastuurka horraynaya, isagoo u jeedaa ururada doorashadoodu waa xeer, ta madaxtooyaduna waa dastuuriyo, ta dastuurkaa horraynaysa. Taa maalintuu garwaaqsaday waa ku bogaadinaya. Waxaan leeyahay maantana inaad dastuurka ilaalisa, mudana madaxweyne, inaad insha Allahu tacaala sidaa aad gogasha u dhigtay ee labada madaxda xusbiyada qarankana ugu yeedhay aad ku waddo.
Oo odayaashiina qaranka u sarreeyaa tala wadaag iyo hoggaamin wanaagsan ah ku wadi ayaan kuu soo jeedinayaa. Waxaan leeyahay doorashadii 2017-kii laba jeer bay dib u dhacday. Labada jeerba waxa jaangooyay muddo kordhintooda saddexda xusbi qaran baa saxeexay: Guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro iyo Guddoomiye Faysal iyo Muuse Biixi Cabdo, markaa guddoomiyaha Kulmiyaha. Markii duruufo adag yimaadeen, waxaa sidaa loo samaynayey. Cidda keliya awood u leh inay doorashooyinka go'aan ka gaadhaa waa shareholderiska, hadday xusbiyada tahay iyo komishinka doorashooyinka. Cid kale oo awood u leh inay go'aan ka gaadhaa ma jirto. Runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa madaxda xusbiyada iyo habeenkii dhawey sida hawshii taagtaagneed ay insha Allahu tacaala ay uga wada hadleen gogosha loo dhigay ee insha Allahu ayagaynu ka war sugaynaa. Waxaan leeyahay shantaa oday ee qaranka u sarreeya iyo madaxda xusbiyadaba, annana waxaan idinku garab gelaynaa insha Allahu tacaala wixii aad nooga baahataan ee garab aa u baahataan, hadday golayaasha tahay inta kale. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala wax waliba sidii loogu talagalay inay noogu socdaan ayaan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Ugu dambayntii, wax waliba waa khaatumada dowladnimadu. Dowladnimadu waxa weeye hadday tahay sharci dejin iyo golayaasha waaxda garsoorka iyo waaxda xeerjijinta iyo waaxda fulinta weeye. Saddexdaa dhadhaar aanu ka mid nahay yaa dowladdeennu ay ku dhisan tahay. Saddexdana waxaa oday u ah madaxweynaha. Madaxweynahana muddaxileedkiisu waa gebagebo. Madaxweyne, waxaan leeyahay cimri tegay ceeb laguma sagootiyee, khaatumo wanaagsan inaad dalkan ku sagootida oo muddaxileedkeeda aad ku gebagabaysaan kuu rajaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay garabkiinna ha galo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa haweenweynaha qiimaha badan ee madashan jooga iyo dhallinyaradaba. Ilaahay garabkiinna ha galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.